Dhismihii boqortooyadii hore ee Roma maanta wuxuu noqday boor iyo burbur, waxaana lagu khasaaray malaayiin dollar. Goobtii malaayiinta qof sanad walba dalxiis u tegi jireen, maanta waxaa hareeyay murugo iyo qaylo. Haddaba maxaa dhacay? Sheekadaas ayaan maanta idinla wadaagayaa, saaxiibayaal. Marka hore muuqaalka share dheh, page-kana follow dheh si aan u wada soconno. Maalintii shalay, xilli ay socdeen howlo dayactir ah iyo dib u habeyn lagu sameynayo qaabka dhismaha taalada Torre de Conti, qayb ka mid ah derbiga sare ayaa si lama filaan ah u dumay, waxaana goobta ka dhacay burbur xooggan oo sababay boor weyn oo daruur u eg iyo argagax soo gaaray dadkii goobta ka shaqaynayay. Daqiiqado kadib, qayb kale oo dhismaha ka mid ah ayaa duntay intii ay socdeen howlihii gurmadka, waxayna noqotay khasaare labaad. Waxaa halkaas ku dhaawacmay afar shaqaale ah oo mid ka mid ah uu geeriyooday, kaasi oo ka soo jeeda dalka Romania. Shaqaale kale ayaa si daran u dhaawacmay, waxaana la geeyey isbitalka San Giovanni si halkaasi loogu daweeyo. Ciidamada dabdemiska iyo booliska Roma ayaa soo gaaray aaggaasi, waxaana ay xireen qaybo ka mid ah magaalada si khasaaraha looga hortago. Torre de Conti waa minaarad taariikhi ah oo la dhisay sanadkii 1238-dii, xilligii Pope Innocentigii saddexaad, waxaana iska lahaa qoyskii awoodda badnaa ee Conti. Dhismuhu markii hore waxa uu ahaa 60 mitir dhirir ahaan, waxaana laga arki jiray meel fog oo magaalada oo dhan ah. Sannadihii dambe, gaar ahaan 1349-kii, dhulgariir weyn oo ka dhacay Rome ayaa burburiyey qaybo ka mid ah, waxaana hartay inta maanta la yaqaan. Taawarkan waxa uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah oo ah aagga Colosseum iyo Roman Forum, halkaas oo malaayiin dada ay sanad waliba dalxiis iyo damaashaad u tegi jireen. Ka hor inta uusan dhicin shilkan, Torre de Conti waxa uu ahaa meel dowladda Talyaanigu ka heli jirtay dhaqaale aad u badan. Qiyaasta sanadkii waxaa lagu sheegay inay tahay ilaa 3 milyan oo dollar. Celcelis ahaan sanadkii waxaa booqan jiray in ku dhow 1.3 milyan oo dad ah, kuwaasi oo halkaasi u tegi jiray inay ku galaan sawirro, muuqaalla ka duubaan amaba ay bartaan taariikhda qadiimiga ah ee Talyaaniga. Haddaba dhacdadani maxaa laga baran karaa? Wasaaradda dhaqanka Talyaaniga ayaa sheegtay inay baaritaan rasmi ah bilowday, iyadoo sidoo kale lagu wado in la qiimeeyo dhismayaal kale oo qadiimi ah oo ku yaala magaalada Rome. Dhacdadan waxay dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan amniga goobaha taariikhiga ah, habka dayactirka loo sameeyo iyo weliba kormeerka shaqaalaha. Saaxiibayaal, Torre de Conti ma ahayn dhisme dhagaxa oo kaliya ah, waa calaamad taariikhi ah oo muujinaysa calaamadaha boqortooyadii hore ee Rome, meeshii ay ku kulmi jireen boqorradii iyo wadaadadii ugu awoodda badnaa Talyaaniga qarniyo hore. Burburkiisu waxa uu noqday cashar iyo digniin ku aadan dhaxalka adduunka ee qadiimiga ah inuu u baahan yahay ilaalin ka adag midii hore. Haddaba Soomaaliya ma leedahay goobo taariikhi ah oo sannado badan jiray? Ma la ilaaliyaa mise waa la dayacay? Commentiga inoogu reeb. Waa inoo sheeko kale oo xiise leh iyo maalin kale.